Maxkamadda ciidanka Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay markii labaad dhageysiga dacwadda loo haystay laba eedeysane, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay dil u geysteen askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland. Eedeysanayaasha maxkamadda kasoo hormuuqday markii labaad ayaa kale ah Cabdi Maxamed Makaawe iyo Bakar Xasan Jumcaale oo loo haysto eedda ah dilka Allaha u naxariistay Siyaad Maxamed Cumar oo ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Jubbaland. Eelada dadka eedeysanayaasha iyo kuwa marxuumkii dhintay ayaa maxkamadda ciidanka maanta goobjoog ahaa markii ay socotay dhegeysiga dooda kiiska la xiriira dilka. Axmed Cabdiqaadir Cali oo ah sargaal ka tirsan ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland, gaar ahaan waaxda dambi baarista, oo ahaa sargaalkii ugu horreeyey ee tegay goobta uu falku ka dhacay, ayaa maxkamadda ka hor sheegay sida ay goobta wax uga dhaceen.
Yarkii la fadhiyey iyaga oo Ilyaas ahaa oo goobjooga ahaana wuxuu yihi saddex eray, laba eray markaan maqlay hal xabaa dhacday buui, way duubantay xataa caddayntaas. Waa kuma iyo istaag keliyaan maqlay buui oo nimankii hor socday ay dhaheen. Intaa markaan maqlay yaa yidhi baan ku intaas Bakar baa yidhi buui. Hal xabbaa soo dhacday buui. Hal xab markay soo dhacdayna baas baa loogu jawaabay buui. Intaas markay dhacdaan waan cararay, gurigeygan aaday.
Ilaa laba markhaati oo maxkamadda hor yimid, kuwaas oo mid walba uu sharaxay waxa uu ka og yahay kiiska dilka ah ee loo geystay Allaha u naxariistay Siyaad Maxamed Cumar.
Aniga waxaan markhaati kana anaa waddaa marayay, aniga ninkaasa wada soconay, waddaa marayay, nin taahayaan kasoo dullacnay oo dhahay haa way qaada islaan soo miida way qaadoy way qaadoy ku hayo. Ninkii soo dhaawac oo hadlaayo ninkaa ninkaa toosh ku qabtay, waryaa ku diloo dhahay. Wuxuu dhahay nin oo laba nin oo reer baare eh ayaa i dishay, qaada. Ninkii hadalkaas ugu dambeysay aniga, laakiin raggaa inay jireen in kale ma caddeyn karo.
Waxaan caddaynaa in meesha shilka ku dhacay ayaga maalintaas aa ka marqaamayo, meesha aa ka baashaalayo. Haa, adi ilaa maqrabki kadibna xabadaa maqalnay anaga.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maxkamadda ciidanka Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa kulanka soo xiray ayaa sheegay in fadhiga maxkamaddu uu xiran yahay, la iskuna soo laaban doono fadhiga saddexaad ee maxkamadda, wuxuuna xeer ilaaliyuhu ka dalbaday caddaymo dheeraad ah.
Maantay taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2019, maxkamadda dhegeysigii labaad ayaa u fadhiisatay kiis dil ah oo lagu soo eedeeyey Bakar Xasan Jamcaale iyo Cabdi Maxamuud Makawe, kuwaasoo si wadajira dil ugu geystay, lagu soo eedeeyeyna dil si wadajira dil ugu geysteen Siyaad, marxuum Siyaad Maxamed Cumar, taariikhdu markay ahayd 27 bishii 11aad 2019. Xilaalinta oo maxkamadda keentay caddeymo, maxkamadduna ay dhegeysatay, maxkamadda waxay go'aansatay mar saddexaad fadhiga maxkamadda in la keeno caddeymo dheeraad ah. Taariikhda fadhiga dambe maxkamadda oo ku aadan 23-ka bisha 12aad 2019, maalintaas oo Isniin, insha Allah.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiid, Jubbaland TV, Kismaayo.